Dhaarshe, ganacsiyaan lagu beddelan. Wax wadda ah oo ummaddan ka xidhan iyo wax ganacsi ah oo ka xayiran midna ma jirto. Hadday idinka kambaniyo iyo shirkado iyo saaxiibbo iyo idinka xayiran yihiin, war niman yahow, intaad soo ganacsanaysaan waad garanaysaan, intaad saaxiibada ahaydeen waad garanaysaan. Waxaad ku luus garayseen oo ku lumiseen sharaftii dadkiinna, sharaftii dhulkiinna, karaamadii hablihiinna. Idinkaa laydin dhegaysan waaye. Sheekh Cabdinaasir baa ka hadlay mowduucaas, waa haysaan malafkiisu meesha uu yaalla. Inaa marka maanta tidhaahdaan wuu madax adag yahay oo 5tan sano ma isdaahilo, war hooy, meeshan wixii khasaare ka dhacay waa ogtihiin. War dadkan sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dhulkiisa iyo cirdigiisa mar kale mugdi ha gelinina. 15 sano ayaa ku daawanayseen oo ilaa iyo haddana aan la idinka hayn, marka laga reebo Sheekh Aadan Weli iyo Sheekh Maxamuud Salaad, marka laga reebo aan la idinka hayn nin luuqad la yaqaano oo ummaddu ay fahmayso fagaare kaga hadlay. Nimanka ganacsatadahi waxay sameeyeen Dahabshiil oo ah diilarka weyn oo inta laga warhayo maalgelin badan ku sameeya barnaamijka goonigosadka, qadiyadana dhib badan u geystay, ayaa waxa lala galay dhiil. Waxaa la diyaariyey niman ganacsato ah, toos baa loogu tegay Firdhiye. Waxaa lagu yihi Dahabshiil wuxuu inoo dhisayaa airport. Muxuu inoo dhisayaa airport oo muxuu inagaga dhigayaa Dahabshiil? Mahayadaha UN ku u shaqeeyaayo ma UNDP buu ka socdaa? Wuxuu ku yidhi Dahabshiil, aniga airportna ii dhisi maayo, haddii aan cadaalad awood u yeeshana wuxuu ka mid yahay dadkaan maxkamadaha geyn doono. Idinkuna airport ha laydin dhiso oo airport Dahabshiil airport ha inoo dhiso. Waa wax laga yaqiiqashooda runtii, waa wax ilhaano ku ah dadkii ku dhintay Laascaanood iyo Dahabshiil ninka uu yahay. Waa jariimo runtii, waa sharaf lacag ku beddelasho weeye. Waa waxa ninkan Ilaahay ku ciseeyey oo ku sharfay oo ku karaameeyey oo maanta halka uu taagan yahay soo gaadhsiiyey. Qodobka labaad, waxaa casumay isagoo Muqdisho jooga, waxaa casumay Ismaaciil Cumar Geelle. Casuumadda toosna waa loogu soo diray, dowladda Somaliland la soo mariyay. Dadka la taliya markuu la tashaday, waxaa la go'aansaday casuumadda in laga jawaabo. Wuxuu tegey Jabuuti. Waxaa loo sheegay inuu madaxweyne Jabuuti kala hadlo laba qodob oo dhaqaale ka mid yahay. Ninka kula taliyaa talada markuu ku siiyo, aday kugu xidhanta inaad qaadatid iyo inaad diidid. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu u tegey oo si fiican uu usoo dhaweeyey, wax badan baa laga wada hadlay, lakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku dheeraaday arrintii ahayd dagaalkuu ku jiraayo Muusuu caawinayaa buu ku dheeraaday Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin isagu wuxuu u sheegay inuusan maamulka SSC na arrintaa laga maqal, isimada dhaqankana aan laga maqal, dadka baraha bulshada ka hadlaana aanay cidna matelin. Saa daraaddeed qodobkaasi meesha ma yaallo madaxweyne. Wuxuu kala hadlay maadaama oday Soomaaliyeed yahay, Soomaali badanna xidhiidh la leeyahay, in uu dadkan Soomaaliyeed kala badbaadiyo, inuun hadday suurtagal tahay nimankaas 5000 oo wiil ku dilay Gooja Cadde oo sida baalalayda u la'anaya oo dadka waxay ka diideen iyagu ka doonaya oo dulmiga iyo gardarrada dadka ku dilaya iyaguna ku dhimanaya, inuu la hadlo.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u sheegay intii karaankiisa inuu dadaalayo, dhaqaalaanu kala hadlin, tababar baanu ka codsan. Iima qalanto buu yidhi anigoo curdina oo cusub inaan nin ay markii koowaad tahay aan baahi la hoos galo. Ogaada, waxaa la idhaahdaa Dahabshiil iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa one iyo two tijaarada dadka lacagta haysta ee Soomaaliya, Soomaalida ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba mathalaba waa ay noqon kartaa, saddexba way noqon kartaa. Waxa Ilaahay uu ninkan makansiiyey oo sharafta ah waxay noqon kartaa muddo dheer buu halgankan soo wada usoo samrayay. Waa aragteen isagoo wiil yar oo hadlaya inuu Ilaahay ku abaalmarinayo samirkiisa way noqon kartaa. Inay imtixaan tahay lagu imtixaamayo way noqon kartaa. Inay daacadnimo iyo lilaahinimo tahay waad noqon kartaa. Muddo aan ka yarayn 6 bilood ayuu ninkaasi dadka wuxuu ka haystay tira yar, iyadoo loo sheegayo inuu nabadda qaato. Dadka kuwii ugu dhowaa ay leeyihiin nabadda qaado, guddida magacow, la leeyahay daroon baa lagula dhacayaa, Ingiriisku habeen walba soo wacayo. Waxaan rabaa reer SSC inaan u sheego, waxaad markhaati Ilaahay ka tihiin shirkan hadda lagu dhammaystiray maamulka. Inta maanta la sharaxani waa ka soo horjeedeen marka laga reebo wixii reer Maakhara. Waxaa la yaab leh, ninkan wuxuu tala saartay Ilaahay, thumma wuxuu tala saartay dowladda Soomaaliya. Inta la tartamaysaa dowladda Soomaaliya dagaal bay kula jiraan oo waxay la jiraan dadka dowladda Soomaaliya la dagaalansan. Dadka mau sheegeen meeshay u wadaan. Ninkani wuxuu sheegay inuu Xamar dadka u wado, qiblada siyaasadda Soomaaliya tahay, xisbiga madaxweynaha uu galay. Horaan u sheegay tallaabo kastuu Muqdisho u qaaday inuu nagu matelo. Xaggee nimankani dadka u wadaan? Maalinta loo doortay booskan oo cahdiga uu ku shaqeeyey la qoray oo ah waxaanu hoos tegaynaa magaala madaxda Soomaaliya iyo Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya, Xasan baa madaxweyne ka ahaa. Niman yahow, dadka ninkani wuxuu u ilaaliyey sharafta, wuxuuna u ilaaliyey ammaanada, wuxuuna ku wadaa oo ku socdaa waddo la yaqaan, ama ha ku qado ama ha ku dhergo. Hadduu ninku ku taagan yahay wixii lagu ballamay, anigu sabab loola colloobo ma garan. Weli ganacsato reer SSC oo intay shireen dadkooda la hadlay awal iyo aakhir lama hayo. Weli culimmada waaweyn oo magacyada waaweyn lehoo reer SSC oo dadkooda intay la hadleen dhibtii ku dhacday ama fudwo ka soo saaray ama mawaaqiftooda karaameeyey oo barakeeyey, marka laga reebo Sheekh Aadan, weli lama hayo. Ninbaa waxaa laga sheegay maalintay laba dhacaysay Laascanood duqeynta ku socotay buu Hargeysa u joogo. Markaasaa la yidhi, "Sheekhow, xaggee joogtaayo?" Markaasuu, "Hargeysaan joogaa." "Haye, waa Hargeysa sidee u joogtaa?" baa la yidhi waqtigan xaadirka. "Anu markaan Hargeysa joogo reer maahi," buu yidhi, "waxaan ahay nin salafi ah." Odhanoo salafkaasu salafku yahay, salafkiiba hadda too much noqday mo. Marka reer SSC waxaan rabaan u sheego iyo reer North East, ammaanada ilaalinteeda iyo mabaadida sugiddeeda ayaa anigu ninkaa kula socda ah, inta ila fakarkaan kula socotaa.
Qodobkaan rabaa inaan ku daro oo waxqabadkaasi waxa weeyaan inuu idiin ilaaliyey dignity-ga, sharafta waxa la yidhaahdo, oo lagu baayacay dhaqaale oo ay goyn weyday, oo loo hanjabay, oo uu yidhi naftu mudday leedahay. Intaa waxa dheer, rajada maanta Soomaaliya ay leedahay ee midnimada ah, haddaanu ninkaasi dhulka cagaha ku xejin oo aanu diidin wixii loo sheegayay, laguma soo gaadheen maanta. Intaa waxa dheer, reer Maakhar maanta inay yimaadaan oo ay la midoobaan nin siyaasiya oo kula feker ahaa ama kula shaqeeyey uu yaraa, waaba hadduu jiree. Niman yahow.